Garanaysaa khasaaraha labada dhinac waan ka warrami doonaa. Waxaa kaloon ka warrami doonaa ninkii Muuse Biixi. Horta in dalka laga qabto weeye. Muuse Biixi waa in dalka laga qabto. Muuse Biixi dalkii waana fashiliyey, waana ceebeeyey dalkii Somaliland la leeyahay. Runta marka laga hadlayo, war waxa weeye ciidan, bal waxaad aragtay ciidan aan discipline aqoon, oon sharaf aqoon, oon karaamo aqoon, oo ma garanaysaa ee wax walba duubaya, oo meel walba kamarad la taagan, oo la leeyahay waxbay soo ma garanaysaa meel bay xoreynaya. Waxaan runtii ka hadli doonaa qodobada aan ku dul istaagi doonaa dowladda Maraykanka oo drone soo kicisay magaalada Berbera ka soo kicisay. Waayo Maraykanku xalayto wuxuu sheegay in Somaliland si toosa uga baxdo Laascaanood. Twitterkooda kusoo qoreen, waxaanay sheegeen withdrawal inay sameeyeen, ciidanka meesha waa in laga qaadaa bay yidhahdeen dowladda Maraykanku. Warkii ugu dambeeyey dowladda Maraykanku ay soo saartay xalayto kaasoo ahaa. Waay haddaba saaka maxaa dhacay? Iyadoo oo xalayto ay dowladda Maraykanku soo saartay tiri Somaliland ha ka baxdo Laascaanood bay afcad ku tiri. Waxaana u sheegtay Muuse in falaydada laga xanibayo lacagaha u yaalay Dubay, Imaaraadka Carabta iyo magaranaysaa Ingiriiska iyo meelaha lacagihii u yaalayna dhammaan la ban garaynayo oo la freeze garayn doono akoonkiisa lacagta uu ku haysto in la freeze garayn doono. Muuse in dalka laga qabto weeyaan. Saaka maxaa dhacay? Anigu ma rabo inaan guul ka dhigto laba madfac ama magaranaysaa laba hoobiye oo markaad sii baxsanaysa aad riddo, raganimo ma noqonayso. Laba hoobiyaa riday anoo ordaya, wax sharafo anigu aan u haya qofkaas ma jirto. Qof baan soo sawiray, qof baan magaranaysaa kamarad baan qof ku sawiray oo dadkan tusaya, waxaas wax qabad ma noqonayso. Tangible baa loo baahan, wax la taaban karo, la arki karo, muuqdaa la rabaa. Waxa weeye Muuse Biixi dagaalka dadkan reer Somaliland maalin walba magaranaysaa misleading baa lagu samaynaya. Waa la magaranaysaa, waxa la leeyahay guul baanu gaadhnay, laba qof baa lasoo sawiraya. War imise qof baa laga qabta adiga? War imise kaara ayaa la qabtay? Waxaas xaqiiqdan ka hadli doona. Fadlan barnaamijka like garee, siina share garee. Halkan xaqiiqda ugu imanaysa, halkan niikniika iyo beenbeen iyo qaranqaran iyo waxaa ugu iman maysa. Muuse dalkii waa baabiyey, totally waa baabiyey, waana fashiliyey dalkii. Laba arrin buu isku haya daray, ceeb iyo cayb buu isku haya daray. Way dowladda Maraykanka haddaba drones-ka soo kicisay saaka oo iminka ilaa hadda ay dul haahaabayso diyaaradaha drones-ka ayaa dul haabaabanaya, iyagoo peacekeeping ku jira oo raba inay nabadda sugaan. Dowladda Maraykanku waxay si cad u sheegtay in meesha laga baxo. Muuse sababtu dagaalka usoo qaadaya meel maba tallaba, meel lagu yidhi ka bax oo dowladdii magaranaysaay governorka caalamka u ahayd, dowladdii magaranaysa caalamka ay tiri ka bax meesha. Waxaad dagaal meesha ugu soo qaadood magaranaysa isu soo maqiiqadaa meesha maba yaalaanba. Ciidamada Maraykanku way satellite ku sawirteen, waanay dareemeen cidda dagaalka saaka soo qaaday. Haddaba dagaalka ayaa soo qaaday, imise juhuha ahaa? Waxaa beenta anigu Soomaalida ay ugu iman maysid, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo inta meelood ee magaranaysaay laga kiciyey ama magaranaysa lagu kala adkaaday, madaafiicda iyo hoobiyaasha hooyooyinka ku dhacay ee Ilaahay hu naxariisteen leena kuwaas dhammaantood. Hoobiye fulinimo loo rido iyo hub fulinimo loo soo rido wax Somaliland ay kusii jiraysa maaha. Muusena haddaan dalka maanta laga qaban, meel dheer ba wallahi laga doonaya. Anigu si saxaan idla hadlaya, si caadifada idla hadli maayo. Way dagaalkan haddaba si saxa u sheegi doonaa. Intaa fadlan barnaamijka like-na gare, siina share gare, hay daawanin, waa mahadsantiin. Way aan ku bilaabo horta. Shacabow, waa Ramadaan kariim baad leeyahay meel walba joogtaanba. Ma jeceli arrimaha dagaalka iyo dad isku dhintay inaan baahiyo, laakiin sababta waxay igu kalifaysaa inaan dadka waxa runtaa u sheego, maadaama dadka misleading lagu samaynayo. Qof walba intuu meel soo fadhiisto odhanayo hebel baa la qabtay, heblaayaa la qabtay, sawir waxa lala ordayo. War ciidanka Somaliland wax discipline lama tiidin. Anaa runta idiin sheegay, discipline ma lihidin. Warya nimankaa jabhadda ah ee SSC ayaa idin dhaanta salaadiintoodu, garaadadoodu. Waxaan halkan uga hambalyeynaya inuu Garaad Jaamac yidhi maxbuusna yaan la sawirin, qof meydana yaan la sawirin, mid dhintayna oo si xun u dhintayna yaan la sawirin. Waxaa miidiyaha sawirka sawir daba socday meel walba soo dhigaya ee dadka sawiraya, meytada sawiraya, horta waa idinka. Wax bilaa dhaqanaatiin kuwiina askartaa weliba sheegaya ee Muuse Biixi ee dabdarrada Muuse Biixi uu ku tababaray wey. Waxaas in la sawiro, askartu TikTok gasho, media ayuu noqday. Gebiga qarankuba wuxuu ka shaqeeyaa Facebook uu ka shaqeeyaa iyo media ka shaqeeyaa. Meel kale oo wax ka gaadhaa ma jiro. Guulu kale uu soo iminka berigii hore vice versa bay runtaan jirtay, laakiin iminka intan dambe waxaa lagu soo daayey ciyaal iyo dad baasaa Facebook lagu soo daayey, la leeyahay sawirun soo dhigdhiga, hebel baa la qabtay, heblaayadii buu la sawirnaa, haa waa hebel loof, heblaayo beri sawir la galay. War meesha qaran baad ugu hayd, qaran baad sheeganaysaa. Somaliland 30 sano jirtaa. Qof baan qabanay iyo halkan baan islaam baan hoobiye ku dhufanay, islaam baan hoobiye ku dhufanay. Meega kaa wadaysa aniga marka?
Ila qaran baa lagu dhibay 30 sane, 30 sano jirtay qaranku. Waxaan wax weyn baa loo arkaya. Dadkan la waalaya ayaan ugu diidanay. War qaranku 30 sanuu jiraye, ma heblaayo dacar baa la qabtay iyo meel baa hoobiye lagu tuuray iyo meel baa gubanaysa? Ma waxaasaa markaa meesha loo sameeyey qaranku? Ma waxaasaa ka rabteen ina Cambaasho lasoo koraysto la dhahdo gal? Ta kale, idinku meel ma gashaan miya? Ina Cambaasho inaa iska horreysaan maaha. Way dagaalka saaka daba ka qayb qaatay. Imise aag baanu ka furmay? Qodobkaasaan dul istaagay. Waan xanaaqsanay, raallahaada haddaan xoogay magaranaysaa hadalka kululeeyo, iga raallahaada. Rabadaan karim, barnaamijkana fadlan sii shargareeya. Way ciidamada Somaliland waxaan saa u leeyahan, u canaananayaa oon disciplineka ugu sheegayaa: war qof meydana ha soo sawirin, qof maxbuusa ha soo sawirin. Nimankaa garaadada ah waxaan ku ammaanayaa, ninka ragga ah libintiisa waa la sheegaa. Nimankaa garaadada waxay ku ammaanan yihiin, waxay yidhahaan dadkooda qof dhintay yaan la sawirin. Qof meyda oo Ilaahay u naxariisto dhintay oo ciilqabaad noqonaysa. Ciilqabanimadan looma baahna, waa ciilqabannimo qof dhintay inaad sawirto. Inan yaroo dhimato madaxa ku dhintay baad shalayto dhan wareejinaysid. Horta inaad bilaa dhaqantiino, xataa diinta Islaamka la odhanayo dadka diinta Islaamka ay haystaan mise kaajoliga haystaan bay noqonaysa. Waxaasoo kale ceeb weyn. Inan yaroo dhimato madfac ku dhacdayba ayaa lagu yiirsanaya, madfac baa ku dhacay, ha waa danaheeda iyadaa, maxay ku soo noqotay Laascaanood? Horta dadka ciilqabnimada ah, xaraga dagaalanka raggaas uu sheegayaan, wallaahi nimankaa Daraawiishtu way ablagareeyeen, waanay buuxiyeen. Xaraga dagaalankii ay dagaalka ku bilaabeen ay ilaa hadda ku wadaan. Wax meelaha meyd soo dhigdhigaya iyo wax magaranaysaa gabadh la qabtay iyo wiil soo madgar wax qabada. Horta idinku waxaa u taqaanaan waxbaa la qabtun baa la dhahdaa. Adigu dadkaad qabataa, dhowr qof baad qabataa, Ilaahay gacantaada soo geliyaa. Intaasoo gawaadhiyo intaasoo technicala waa lagaa qabsadaa, tignika intaasoo tignika waa laga qabsadaa, kaarayaal baa lagaa qabsadaa, beebeeyaa lasoo sawiraa. Waxaa miyaa laydin sheegaa mise idaacadda TV-ga qarankaa dhegeysataan? TV-ga qaranka been la weyn, wax ka jiraa ma jiraan. Wallaahi bilaahi tallaahi been buu sheegay kaasu. Beri hore magarasa block gareey anigu TV-ga qaranka, waayo odaygan magaranaysaa ina Bootaan la leeyahay ee beenta nagula soo kala lahayaan diiday. War anigu labada dhinac waan waraystay. Waa ninka odhanaya saaka ciidankaa lasoo weeraray, ciidanka fadhiisinkiisa wuxuu ku bilaabaa ciidanka Somaliland oo fadhiisinkooda jooga ayaa saaka subaxii waa berigii hore lasoo weeraray. Kadibna ciidanka qaranku dhirbaaxa adag bay ku dhufteen, waana iska difaaceen, waana jebiyeen ciidankii cadowga ahaa ee huwantahaa. Wax gaadhiya ma sheego, wax qabsasho ma sheego. Markuu waxba kala waayo, digsi baa lasoo sawiraa, digsi weyn waxaa lasoo sawiraa qof beri hore la qabtay oo dagaal hore ama lagu qabtay, Tukaraq wixii ka dhacay ayaa lasoo sawiraa. Waxaa lasoo sawiraa hal qof baa lasoo qabanaya, halkiiba qof baa la buunbuuninaya. Shaydaanka waxaa la dhahdaa uu iska koraayo samada markuu waxiiga soo dhegaysanayo, hal runuu soo sheegaa, halka run 100 beenood buu ku daraa. Idinku waxaad tihiin shaydaankii halka run 100-ka beenood ku darayay. Hal nin baa qabanaysaa, imise gaadhi baa lagaa qabsaday? War imi halkeed joogtaa imika? Halkeed joogtaa? Halkee lagaa riixay? Aagga lagaa qabsaday. Faysal Cabdi Bootaan baad iisoo qoraysaa. Faysal Cabdi Bootaan ninka la leeyahay waa ninka ciidanka jabiyey. Ciidanna waxba kama yaqaano, istiraatiijiyadna ma waa reermiyi weeyaan kaas. Soo maad garan? War waxaa laga soo kiciyey ninka, waxaa laga soo Tukaraq baa laga soo kiciyey ciidanka. Imise, how many, ii sheega. Ninka la leeyahay Faysal Cabdi Bootaan imise meelood laga soo kiciyey ciidanka qaranka? Tukaraq meel laga soo kicin? Tukaraq xeelad dagaal baan uga baxay, waa nigii soo ogaaday. Xeelad dagaal loogama bixin, waa laga soo kiciyey. Waay Gambadha lagaa soo kiciyey. Maxaad markaa ii sheegaysaa aniga? Gambadha waa lagaa soo kiciyey, Tukaraq waa lagaa soo kiciyey, Maraaga ayaad in yar ka joogtay, tiina waa laga kiciyey saak. Maxaad ii sheegaysaa markaa aniga? War dadkan beenta loo sheegayay maalin walba loo soo fadhiisanaya la leeyahay waxaa dhul baa laga haystaa, dhulkii baa laga qabsanayaaba, waa lagu barakicinaya, displacement baa lagu samaynaya. Aduna qof baa la qabtay, saddex qof baan haynaa. Ma dad baa laguu diray? Ma dad baa laguu diray? Qof wuxuu doono ha ahaado, qofka maxbuuska waa la qabtaa, ninka ragga waa la qabtaa, ila dagaal buu ku jiraa. Meeshan saambuuse iyo masaajid laguma jiro, xaramkii laguma jiro, waa las qabanaya, waa las dilaya, waa las tooganaya. Taas anigu wax weyn, it's not big issue, wax weyn maaha. Wax la bombooniyo, exaggeration lagu sameeyo, la dhahdo saasaa hebel baa la qabtay, waxaas wax weyn ma noqonayso. War imise base baa ciidanka qaranka laga soo kiciyey? Soo maad garan? Way kala dareen. Nuux Baasto, Nuux Baasto intaa uu joogay saraakiil baa la laynaya. Waxa weeye meeshii deegaanadii baa laga soo kicinaya, gawadhidii baa la gubaya. Gawadhida laga qabsadaa ka daran waxaasoo dhan waxa ka daran gawadhida laga qabsado. Maaha anigu cadowga gudaha, anigu runtaan ka hadlaya. Meeshan ina Biixi waa ku fashilmay, ciidanna waxba kama yaqaano. Faysal Cabdi Bootaanna waaba aabbaha guuldarrada weyn. Waa ninka intaa saddex waa afar baa laga soo kiciyey. Qaar baa meelaha wadwada sawirkiisa Faysal Cabdi Bootaan. Waryaadhahen, run ma isu sheegnaa? Way haddaba waxaan dul istaagi horta dagaalku saaka saddex jiho ka dhacay. Sidii caadada ahayd waxaa dagaalka soo qaaday ila Somaliland baa Iminka Maraykankii waa inaga soo horjeestay. Maraykanka, dowladda Maraykanku xaqiiqda meesha taalla ayay aragtay. Waraaq waxay soo saartay, magaranaysaay, waraaqihii aad arkayseen ay Somaliland si cad loogu sheegayey inay meesha iskaga baxaan. Nimanka xataa jabhadee soo gurmaday ee u yimid, magaranaysaay, nimanka Khaatumo State lama odhan magaalada ka baxa. Iyaga waxaa qura laga codsaday inay amniga ilaaliyaan, stabilityga iyo, magaranaysaay, responsibility, mas-uuliyadna muujiyaan, meeshana joogaanba ayaa loo sheegay. Laakiin qaranka Somaliland waxaa si toosa loogu amray inay dagaalka ka baxaan. Waxaana magaranaysaa in yar ammaana haddii aad hesho, odayaal ayay soo dhaweeyeen baa, odayaal Hawiye ah ayay soo dhaweeyeen. Intaasoo qura ammaana. Intaasaa waxaa la yidhi Somalilandna waxaa ku mahadsan tahay inay odayaasha soo dhaweysay Hawiye, oo ninkii dee muxuu ahaa Hoolow iyo muxuu ahaa Hoolow iyo waxaas inaad soo dhaweyso dadka cayaanka aad soo dhaweysay oo quraad ammaan ku heshay. Intaasaad markaa wareejinaysaa kolba intaad soo sawirtood goobo gelisaad leedahay wakaa Hoolow baa la soo dhaweeyey. Ma fahamta? Intaasaad sharaf ku heshay. Waxaas sharafna maaha. Waay, maxaa markaa lagugu yidhi? Waxaa lagugu yidhi ciidankaaga meesha waa inaad ka saartaa, weliba oogee baa lagu yidhi. Oog Maraykanku kaama xishoon, si toosay kugu sheegeen ciidankaaga oogee meeshana ka saar, mana kusii jiri karaan bal. Waa dowladda Maraykanku waxaan si dhow bay ula socotaa. Saakadan droniska ay soo kiciyeen way arkayeen waxa cidda weerarka soo qaaday, waayo weerarku meesha markay Somaliland markay weerarka badanaa soo qaado waxaa la arkayaa, la duubanayaa, drones baa lagu duubay saaka, drones baa lagu duubay. Maalimo hore iyagaa been meelaha intay wararka Libiya ka dhacay iyo buuraha intay soo qaataan bay dhahdaan dadka yaacaya waxbaa la dul saaraya. Laakiin saaka iyaga si toosa loo duubay iyagoo sii socda oo magaranaysa magaalada gelaya. Waana dee hore u sheegay inay dagaal diyaar u yihiin oo ay dee qaab military magaalada ku qabsan doonaan. Tiibaana ay sameeyeen saaka, saddex jihaanay ka soo galeen, saddexda jiho. Anugu ma ka hadlayo dagaalka, khasaaraha labada dhinac wuu jiraa, labada dhinac wuu jiraa, taas been maaha. Khasaaruhu labada dhinac buu jiraa, dhimasha way jirtaa, dhaawacna wuu jiraa. Laakiin waxa weeye adiga marka adigu aad ka hadlayso, magarasa, ciidankaagii Somaliland waxay ahayd inay waxay qabanayso ay magaranaysa hoos u qabato, dadka ay magaranaysa soo sawiraysa meydadka ay iska dayso, qaab dowladeed inay u dhaqmaan, inay nidaamka waxaan askartan meeshan shaqa qarane la geeyey disciplineka la baro, disciplineka qofkan inuu islaam yahay, qofkani magaranaysa inuu yahay qof magaranaysa ay Rabadaan tahay, maalin xurmo ay tahay. Disciplineka waxaan la baray wax wada discipline ah oo edab darro ah oo aad smoonaysato yaa soo waxaan yaa dhalay baad soconaysa. Qof meydaa la sawirayaa, qof baa la soo dhigayaa meesha. Waa waxa weeye waa dowlad media ka shaqeysa weyn, Facebookan bay ka shaqeysaa, wax meel kaloo ay gaadhsiinta ma jirto, awoodna ma laha. Sababtaan ay awood u lahayn waxa weeye intaasoo fadhiisimood ayaa magaranaysa laga soo kiciyey. Soo ma garan? Waxa weeye Nuux Taani ciidanka waa fashiliyey. Faysal Cabdi Bootaan ninka la leeyahay waa fashilka koowaad ee ciidanka qaranka weyn. Soo ma garan? Waana loogi. Soo ma garan? Waayo haddaba khasaarahan maanta dhacay horta gaadiid waxaan anugu xaggayga aan warka markaa warkaan raadiyey, waayo war waxaa jira suuqa saa u dhex maraya oo beena oo labada qoloba haddaad waraysato guulay sheeganaya. Haddaba guulaha meesha laga ogaadaan idiin sheegaya. Horta meesha dadka la laayey ee xagga dhinaca kale magaranaysa ee Khaatimo laga laayey shacab bay u badan yihiin. Hoobiye lagu dhuftay si fulaynimo ah oo doqonnimo ah loo tuuray oo hooyo lagu dhuftay, dhakhtar joogta ama mid kaloo magaranaysaa meel jooga, caafimaad, goob caafimaad jooga ama iskuul jooga ama masaajid jooga, wax magaranaysaa way jiraan dad magaranaysaa ku dhintay meeshaas saaka. Ilaahay u naxariisto dhammaantood. Way soomanaayeen, way afxidhnaayeen, Ilaahay bay u soomanaayeen. Mas-uuliyaddana waxaa qaadi doona cinda Allaahi qofkii ciidankan soo kaxeeyey ee yidhi meesha gala, waana Muuse Bixi, Nuux Taani iyo Faysal ninka la leeyahay Cabdi Bootaan, oo iyagu magaras amarada qallafsan ee mar walba jariska xoornimada ah ee iska tuurnimada ah ee maalin walba meel aanay la qabsan karin bay gelayaan. Maxaa marka hore u gelaysaan? Maxaa meel qabsateen? Meel ay qabsateen ma jira. Laascaanood ma haysataa? Ma haysatid. Laascaanood ma haysatid. Dadka beena u sheegin, dadka ha ku indha sarcaadinin. Ninka garhka cadan soo qabanay ma arkaysaa? Hebelow, hebelow, makaasa marka ma Laascaanood ma ninkaasaa noqday? Marka ninkaas waa qof weeyaan ibni aadane, waana la qaban karaa, waana isagana waxbuu qaban karaa, waana la dili karaabe, iskabada qabashee waaba la dili karaabe. Waxaas ma guulba? Marka Laascaanood baad ayaad rabtay inaad waxaad tiri cudud military baan la gelaya meesha, cudud military baan isticmaalaya baad tiri. Powerkaagii o dhan waad sheegtay, waxaad tiri gacan biraan ku qabanaya. Waaye halkeed ku qabanaysa gacanta bira? Ma qof baad kusoo qabanaysa mise islaam baad hoobiye ku dhufanaysa adoo sii cararaya oo magaranaysa Gooja Cadda xataa dhinacaa ka dhaafay oo ordaya? War waxaan og Sharaftu waxay ku jirtaa Maraykanku wixii idiin soo jeediyey inaad qaadataan. Haddii kale adoo sharaf darra ah baa lagu geyn doonaa Oog baa lagu geyn doonaa, ciidankaaga Oog baa la geyn doonaa. Taasna ceeb bay ku noqonaysaa. Waay, khasaaraha gawaadhida la qabsaday, kuwa Somaliland inta xaqiiqda ah waxay qabsadeen laba gaari ayay qabsadeen. Labada qori ay qabsadeenna waa sax, way qabsadeen. Guutadaas waxay ahayd guutada uu ninka xildhibaanka ah ee magaranaysaay wadaadka ah, wadaadkan garka cadle, guutada ay saarnaayeen. Si qaldan wadaday ka degeen. Qaabka loo qabtay waxay ahayd inay wadada ka degeen, kadibna markay wadada ka degeen baa square laga qabtay. Cidba kuma dhiman meesha, guutada caadi baa loo qabtay. Guutada intaas ilaa dhowr iyo toban qof meelahaas waa la qabtay. Somaliland lafteeda dad waa laga qabtay. Somaliland lafteeda qaar baa laga hayaa. Weliba waxaa la hayaa taliyihii dhammaaye un saadka la hayaa, taliyihii dhammaaye saadka waa la hayaa, inaa magaranaysaay ina Dalmar waa la hayaa. Waxa kaloo la hayaa nin kaloo isaguna magaranaysaay guuto dhan haystayna waa la hayaa isagana. Soo ma garan? Kolley way soo bandhigi doonaan. Labada dhinacba dad maxaabiis waa laga hayaa. Taas waa taas. Gawaadhida xagga kale hal gaadhi ayaa la sheegayaa inay qabteen. Waxaa kaloo la sheegay hal gaadhina inay gubeen oo magaranaysaay ninka taliyahee ku dhintay gaadhigaasna waa la gubay. Waa warka saxda ah. Way haddaba dowladda Maraykanku ee diyaaradahan dul maraya Laascaanood ee sawirka qaadaya maxaa ay dhibaato keeni karaan? Dhibaatada advantage-ka iyo disadvantage-ka dhibaatada keeni karaan Somaliland ku keeni karaan. Horta imika Maraykankii waa inaga soo horjeestay, saa way ogtiinba. Maraykankii si toosa ayuu inaga soo horjeestay. Waxaanu Maraykanka loo sharxay waxaan ku soconnaa. Fadlan barnaamijka hala sii gudbiyo, share gareeya. 30 sanaan jirnaa, ma soconayso waxaas. 30 sanaan jirnaa. Laascaanood Somaliland markii hore jaaniska hadday qabsan lahayd markaas waa la wada hadlaa, laakiin mar haddii baaq uu Maraykanku soo saaray oo iminka la yidhi uu Maraykanka uu yidhi Maraykanku ma garanaysaa ay Somaliland meesha ka baxdo, maalmihii hore haddii ay qabsan lahaayeen oo invaded ay noqon lahayd Laascaanood Somaliland gacanteeda kusoo celin lahayd, waxaa laga yaabaa in la wada hadli lahaa. Laakiin arrintiiba iminka Maraykanku wuxuu yidhi wax wada hadala oo meesha oo yaallaa ma jiro ilaa ciidanku. Waa afkii garaadadu ay ku hadlayeen, 33-ka garaad afkay maalintii koowaad inagula hadlayeen ee ahaa in ciidanka Oog la geeyo. Wallaahi bilaahi been idiin sheegi maaye, kiibuu Maraykankuna ku hadlay. Maraykankuna waa veto power, waad garanaysaa, waa veto power. Hadduu Maraykanku kaa soo horjeesto, macnaha horta Ilaahay baa demokarasi awood leh, laakiin markaynu ka hadlano arrimahan maadiga iyo adduunkan aynu ku nool nahay, inaad magarasa waaqaca diiddo maaha. Kontagas qofku hadduu waaqaca diido yidhahdo Maraykan aniga ima talin karo, waxaan iguma samayn karo, Maraykan wuu kugu talin karaa, cunaqabatayn buu kugu samayn karaa. Dowlado dhan oo Islaam oo kaa awood badnaa ayaa iminka la laayay meel aliya meel ay mareen. Waxaa ka mid a Ciraaq baa ka mid a, Liibiya ka mid a, Suuriya ka mid a. Xaggay dowladahaas mareen? Ma sheegi karta ayna hum, xaggay mareen? Maraykanka waan ka dhagaadaygayaa dagaal baan sii wadaya. Dagaalkan wuxuu ku yeela ma ahaane wax faa'iido oo advantage aad ka helaysaa ma jirto. Welibana kiisku kugu sii badanaya. Maraykanku waxa khafiifiyey kiiska, weliba waxa khafiifiyey ciidamadaa usoo gurmaday ee habeen walba isa soo sawiraya, ma garanaysaa, nimanka Puntland ka yimid iyo nimankaas soo sawiraya. Xoogay in saa loola hadlo Maraykanku uu xoogay Somaliland u dejiyo, uu ma garanaysaa ay ugu yara dejiyey. Waxa weeye nimankiina imika waxaa la yidhi sawirkii joojiya. Horta dhinaca kale sawirkii way joojiyeen, moobiladii iyo wixii ku hadlayeen way joojiyeen, sawiradii qaadayeen way joojiyeen. Dadka sawir laan noqday ee igu sawir, igu sawir, qof miya ahaa, igu sawira, xataa dad aan la garanay isku soo sawiraya ee shacabkan meesha waxa dadkani Muuse Biixi horta waa fashilmay. Marka wuxuu rabaa inuu qanaacad siiyo shacabkan qancay ee le magaranaysa dowladdii Somaliland ee 30-ka sano jirtay Malaascaanood bay qabsan kar laaday oo magaranaysa intaa leegba magaalada intaa leeg may qabsan kar laaday. Marka waxa weeye dad baa la qancinaya waxaan sawirada loo wadwada ee dadka sanka looga soo gelin, subax hore lagugula soo kala hayo WhatsAppka dhilin, maxaa soo dhacay, sawir, war gaari ma qabsatay? Waa maya. Tignika ma qabsatay? Waa maya. Suug ma qabsatay? Waa maya. Kaara ma qabsatay? Waa maya. Jiib ma qabsatay? Waa maya. Dhul ma qabsatay? Laascaanood ma haysataa? Waa maya. Masaajidka ma qabsatay? Waa maya. Kantaroolka galbeedka ma qabsatay? Waa maya. Bariga ma qabsatay? Waa maya. Buurta sidiiska ma haysataa? Waa maya. Maxaad ii sheegaysaa marka aniga? Anigu sawir dee ma dhegeysanaya adeer. Anigu sawir waxba ugama baahni. Qof baa la soo qabtay garcad, ama ha garcadaado ama ha gar madoowaado ama ayeyda ha u ekaado, waa garcadii maad garanayn. Bal waxaa la isku seexinaya eega. War waxaan wax soconaya maaha. Ninkanna waa fashil, Muuse waa fashil, soo maad garan. Nimankan ciidanka hogaaminayaana waa nimanka ciidanka halkaa geeye wey ee istaraatiijiyad dagaalo ay garanayaan totally ma jirto. Waayo daraad bay isku dayeen inay daraad markii ay hoobiyaha bilaabiyeen ay isku dayeen inay Laascaanood qabsadaan, way ku fashilmeen.
Intii ay hadleen, ay press release-ka ay sii daayeen, warka sii daayeen, ilaa saddex jeer bay ku fashilmeen inay qabsadaan. They failed, way ku fashilmeen. Sababtu waxa weeye wax kale maaha, anaa runta kuu sheegay. Meesha targetka Somaliland waa halkee? Ma in Gooja Cadde lagu jiro oo god qorka god qoorta lagala soo jeedo oo madaafiic islaama lagu gado gano oo odayaal la laayo oo dad masaajid ku tukanaya la duqeeyo miyaa guula? Mise waxaa guula maamulkii dhammaa iyo systemkii dhammaa ee dowladnimadeeda haysay eed gacanta ku haysay ilaa Laascaanood baad haysay yaa ka talinaya maanta? Calankii buluugga baa ka shaqaynaya, boolis baa loo dhisay, military baa loo dhisay, lacag iminka lacagun bay samaysanayaan, state bay noqonayaan, dowlad bay noqonayaan. Waayo dowladda waxa weeye waxay leedahay calan bay leedahay, police forces waa loo dhisay, army forces well trained, weliba waxaa loo dhisay well trained army force, ciidamo tababaran baa loo dhisay, lacag currency way samaysanayaan, flaggi way leeyihin, calanki way leeyihin, borderki way leeyihin. Waa kuwana kule oo qabo. Maraykankii xataa ku qanciyeen inuu oo qabto. War dagaalkii gacanta haddii lagaga adkaaday, kii saxaafaddana lagaga adkaaday, kii ma garanaysaa Maraykan ee loo tartamayay, ninka gaalka ee Maraykanna lagaaga dheereeyey oo uu Maraykanka ku leeyahay meesha ka bax, meesha ma lihide, waxaan aad ku sii joogtaa meesha waa maxay? Ideolojiyadda ilaa ideolojiyad baa loo dagaalamaa. Ideolojiyadda Gooja Cadda aad kusii dhex fadhiyaysaa maxay noqonaysaa marka? Marka waa isqarxin dawey. Adiga Al-Shabaab isku mid baad markaa tihin. Orodada intaad gaari iskaraab ku gurto, ma garanaysaa, bambana ku xidho, dee masaajid ku qarxi, waxaad tirahdaa halkaas guul weeyaan, waa isqarxinay dhah. Isqarxiskaasna dee xan badan baaba jirtay. Meesha ma maxaa meeshii ma qabsan karaysid soo garan. Maraykankiina eg siyaasad, yani siyaasadda arrimaha dibadda ka adag ka dagaalka. Siyaasadda arrimaha dibadda in lagaga adkaado ama foreign affairska, political relationshipka, international relationshipka, arrimaha siyaasadda dibadda in lagaga adkaado ayaa ka xun in gacan lagaga adkaado. Way gacan.